Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada Boxing Day preview. Maanta hal kulanaa jira Boxing Day u dhexeeya Manchester United, Newcastle, ciyaar bilaaban doonto 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla eegana macluumaad kulankan ee xogaha laga diiwaangeliyay, sidoo kale shaxda macquulka, saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo. Sidoo kale AFCON oo heerkii group xul kasta hal kulan uu soo ciyaar hal maalin nasta kadib, waxay ka dhigantay in la gudagalayo kulamadii labaad oo heerka guruubada ayaa la ciyaaraa. Sidaa darteed maanta group A iyo B ba waxaa ka jiraan kulamo la ciyaarayo. Kulamadaasna waa isla eegayna dabcan waqtiyada ay soo galayaan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelka subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xiran muuqaalka noo la galay. Bal marka hore aan soo qaadana kulanka u dhexeeya United iyo dabcan Newcastle oo Boxing Day ee sidoo kaleetana Old Trafford lagu ciyaaraa caawa 11-ka habeenimo bilaabanaya. Shaxda macquulka labada xul kusoo geli karaan shabakadu iskoo dhan kasoo xigano, ayadoo United dhibaatooyin badan ay qabaan. Hogaamiyahoodii Bruno xitaa waa ka dhaawacan yahay, lagu diray De Ligt iyo sidoo kale ninkii ahaa Maguire. Dhinaca kale Kobbie Mainoo xitaa dhaawac waaye. Sidoo kale tane Amad Diallo iyo Mazraoui iyo sidoo kale Mbeumo waxay ka aadeen koobka AFCON ay ka aadeen. Saaxiib, United waxay u badan tahay Senne Lammens inuu goosha qaban doono, Shaw iyo Heaven iyo waxay noqon doonaan Leny Yoro, halka Dorgu iyo Dalot iskaashan doona se u badantay Casemiro, Ugarte, xitaa Martinez waa la heli karaa, qad dhaxa la ciyaarsiin karaa. Cunha, Mount iyo Sesko iskaashan doona u badan tahay. Dhinaca Newcastle waxaa goosha qaban doona Ramsdale se u badan tahay. Malick Thiaw iyo waxay noqon doonaan iyo Schar iyo Hall iyo Miley, Guimaraes iyo Tonali iyo Joelinton, Murphy iyo Woltemade iyo Gordon iskaashan doonaan. Manchester United waxay ku jiraan kaalinta toddobaad ee kala sareynta EPL, waxay leeyihiin 26 dhibcood. Newcastle waxay ku jiraan kaalinta 11aad, 23 dhibcood ay leeyihiin. Dhinaca kalena markii aan filin labadan kooxood, saadaasha ciyaartan laga dhiibanayo waxaa lagu saadaalina inay kusoo idlaan doonto barbardhac 1-1. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester United bandhig ahaan waxaa ugu fiican ninka lagu magacaabo Mbeumo oo lix gool shabaqa gaarsiiyey, Bruno shan gool, Casemiro afar gool. Anagoo ka warqabna laba kamid maba ciyaarayan, sababto Bruno waa dhaawac, Mbeumona wuxuu ku maqan yahay AFCON. Caawinta Bruno toddoba caawin uu sameeyey, Dalot laba caawin, Amad Diallo asna laba caawin. Newcastle waxaa ugu goola badan Nick Woltemade oo toddoba gool shabaqa gaarsiiyey, Bruno Guimaraes shan gool, Harvey Barnes saddex gool dhashay, Dan Burn laba gool oo caawiyey, Bruno Guimaraes laba gool, Lewis Miley asigana laba gool oo caawiyey. Haddii aan sii finino waxyaabaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah in dabcan taariikh ahaan iska hor imaadeen 160 kulan dhammaan tartamada kala duwan. United ay guuleysteen 79 kulan, halka dabcan kooxda Newcastle ay guuleysteen 41 kulan, afarta kulan barbardhac ay galeen. Xilli ciyaareedka hore Man United home away la garaacay. Markii la joogo garoonka Newcastle waxaa looga badiyay 4 gool 1. Markii Old Trafford la joogay 30-ka December waqtiyadan oo kaleetana Manchester waxaa looga badiyey 2 gool 0. Halka markii dib loo sii laab seasonkii ka horreeyana ciyaartii ugu dambeeyay 15 May iska hor imaadeen, waxaa la dhihi karaa kulankii ugu dambeeyay kulan ka horreeyay ahay Manchester waxay ku badiyeen 3 gool 2. Manchester United waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Premier League oo la ciyaareen kooxda Newcastle, afar kulan oo kamid a laga badshay, hal kulanna waa guuleysteen. Halka waxaa leeyahay 38 kulan ee ka horeysay United afar kulan kaliya laga badshay, 25 ee badiyeen, sagaal kulan barbardhac kusoo ilaatay. Sidoo kaleeto kooxda Newcastle xilli ciyaareedka hore home away Manchester United garaaceen. Seasonkii hore Old Trafford 2 gool 0 ku badsheen. Waxaa ugu dambeysay 1935-tii laba jeer oo isku xigtay Newcastle imaadaan garoonka Old Trafford, laba jeer oo isku xigtay ay badiyaan. Sidoo kaleetana markii ugu dambeysay saddex kun oo isku xigtay ay Manchester United garaacaan waxay ahayd Janaayo 1922-dii. Xilliyii hore ugu dambeysay marka in laba kun oo isku xigta Old Trafford ay ku badiyaan iyo saddex kun oo isku xigtay inay Manchester United garaacaan. Dhinaca kale Man United saddex kulan ee Boxing Day wajaheen kooxda Newcastle way ka badiyeen sida diiwaan gashay. Marka taariikhda 26-ka December, maalinka Boxing Day loo yaqaan, labadan kooxood markay iska hor imaadaan Man United xoog badan sida dabcan diiwaan gashan. Weliba saddexdaas kulan waxaa le macalimiin kala duwanaa sameeyay. Ferguson oo kale 2012 Newcastle Boxing Day wuxuu kaga bashay 4-3. Van Gaal wuxuu kaga badiyay 3 gool 1 2014. Ole Gunnar Solskjaerna 4 gool 1 ayuu kaga badshay December 26-keedii 2019. Waxay noqonaysaa markii ugu horeysa taariikhan Boxing Dayga oo daawadayaasha qiimaha badan hal kulan ciyaar. Awal Boxing Day waxaa jirta 26-ka December, maalinka ugu mashquulka badan, laakiin jadwalka hadda caalamka oo isbedelay iyo kulamadii bateen iyo waxaa la sameeyey Boxing Dayga hal kulan laga dhigay, kulamada kale Sabti, Axad iyo meelahaas la ciyaari doonaa. Saasay tahay waxaa iska hor imaan doona maanta kooxda Boxing Day ugu guulaha badan Manchester United oo 22 jeer badiya maalinta Boxing Day Premier League history, koox ka guul badan ma jirto, iyo kooxda dabcan guuldarooyinka ugu badan ee ku dhacda Boxing Dayga waa Newcastle oo dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, 16 jeer laga badiyay ayaa iska hor imaan doona. Laba kooxood bilcagsi isku marka sidii diiwaan gashan markii Boxing Dayga la joogo taariikh ahaan.
Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Manchester United saddexda kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaaray Christmaska iyo sanadka cusub inta u dhexeyso, kooxdan waa laga badiyey, halka 43 kulan ee ka horeysanaya kooxda Manchester United ee laga badiyey saddex kulan oo kaliya. Sidaa darteed marka dhawaanaha xoogaha hoose usoo dhacay marka Christmas, sanadka cusub loo United guuldarooyin ku dhacay. Newcastle United labadii kulan ee ugu dambeysay away aadeen Christmaskii sanadka cusub inta u dhexeeyo, labadaas kulanba way soo guuleysteen. Boxing Daygii oo ay ka badsheen waxaa leeyahay kooxda Leicester iyo sidoo kale sanadka hore ee badiyeen. Waxaan sugnaa xitaa marka sanadka ugu dambeeyo ee maalmaha sanadka ugu dambeeya sida dhawaanaan haddana ma guuleysan doona, waa laisweydiinaa. Sidoo kale waxyaabaha kale laisweydiina waxaa qeyb ka ah Manchester United waxaa leeyahay 14 kulan ee ugu dambeysay, Manchester United have lost 14 Premier League games for third consecutive calendar year. Micnaha waxaa waaye 14 kulan isku markii 14 guul darra ku dhacday calendar yearka markii la dhaho 3 sano isku xigto, micnaha laga soo bilaabo Janaayo ilaa December, 3 sano isku xigto oo sanad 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 ah waxaa ku dhacday 14 guul darro. Waa guuldarrooyinka ugu badan ee Manchester United ku dhacay tan iyo sanadii 1989-kii intuusan Premier League bilaaban oo Ferguson uu watay, oo hal sano ee ku dhacay 18 guuldaro. Meeshaas haddaan ku celiyo marka waxay ka dhigan tahay 2023, 2024 iyo 2025 sanad kasta Manchester United 14 guuldaraa ku dhacay sida diiwaan gashan. Waa guuldarooyinka ugu badan ee Premier League ku dhacaan sanad kaliya markii xisaabta la dhaho. Weeraryahanka Newcastle Nick Woltemade toddoba goolo shabaqa gaarsiiyey. Jarmal markii la dhaho waxaa ka gool badan ciyaaryahanka lagu magacaabay Jurgen Klinsmann oo kaleeto, ciyaartooyda season Premier League ku cusub oo hadda kahor 20 gool shabaqa gaarsiiyey ciyaartooyda Jarmalka ah 94-95. Lukas Podolski oo seasonkiisii koowaad 2012 2013 11 gool shabaqa gaarsiiyey, iyo Andre Schurrle oo xilli ciyaareedkiisii 2013 2014 sideed gool shabaqa gaarsiiyey. Marka Woltemade waa la dhihi karaa labada kale uu dhaafa, laakiin Klinsmann inuu gaaro 20 gool waqti badan ay kaga baahan tahay. Marka idinkana aragtidiina ka dhiib, saaxiibayaal. Xitaa macalin Eddie Howe waxaa leeyahay asigana 13 kulan oo Boxing Day ciyaaray, toddoba kulan oo kamid guuleysta, xoogaa waa yaro wanaagsan. Marka intaasa kulankaas kaga gudbaynaa. Bal maanta aan soo qaadano kulamada AFCON waqtiyada ay soo galaan group A iyo B la ciyaaraha, saaxiibayaal. Haddii aan egno groupyada, dabcan group B waqti aan soo horay Angola iyo Zimbabwe iska hor imaanayaan, kulan bilaaban doono 3:30 galabnimo ee xilliga Geeska Afrika. Labadan xul markii aan fiirino, saaxiibayaal, ee Angola iyo Zimbabwe waa laba xul oo dabcan markii la fiirsho ciyaarta kuwaad laga soo badshay. Zimbabwena Masaarida ka badiyaan, Angolana waxaa ka bashayaan South Africa. Marka xul kastoo maanta group B guuli u baahan yahay sida diiwaan gashan. Haddii aan sii fiirinin labadan xul, taariikh ahaan lix jeer iska hor imaadeen. Angola saddex jeer badiyeen, laba kulan waxaa badiyeen dabcan Zimbabwe. Sidoo kaleetana kulankii isugu dambeeyey oo iska hor imaadeen waxay ahayd 24-kii Maarso 2018, ciyaar saaxiibtinimo oo Zimbabwe Angola ku kala tageen 2-2. Laakiin koobka AFCON markii la dhaho waxay iska hor imaadeen sidii diiwaan gashan 14-kii Octoobar 2012, Angola 2 gool waxaa badiyeen Angola, 2 gool eber ku badsheen. Sidoo kaleetana waxay iska hor imaadeen kulan kaleeto diiwaan gashan 9-kii September, waa isreebka AFCON markii la dhaho, 9-kii September 2012 Zimbabwe home match waxay ku badiyeen 3 gool iyo 1. Marka laba xul oo isqaanina iska hor imaanayaan, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Kulanka ku xiga wuxuu u dhexeeya waa ciyaarta adag aan cidnaba caadi ahayn, Egypt iyo waxaa iska hor imaanaya South Africa ama Masaarida iyo Koonfur Afrika, kulan bilaaban doona 6da maqribnimo ee xilliga Geeska Afrika. Maxamed Saalax xulkii Zimbabwe qabaqaba kaga basheen, xilli si dhib badan kaga basheen 2-1, isagii Marmuusha shabaqa gaareen. Ivory Coast Ireland South African 1 gool eber waxay kaga badiyeen xulka Angola. Sidaa darteed labadan xulmay saddex dhibcood ilaa ayaga isku aadan. Sidoo kaleetana, saaxiibada qiimaha badan, sagaal jeer iska hor imaadeen taariikh ahaan, Masaarida waa laga guul badan yahay, laba kulan kaliya Masar badiyeen. South Africana shan jeer ay badiyeen, laba kulan barbardhac ay galeen. Markii isugu dambeysay iska hor imaadeen waxay ahayd koobka African Nations Championship qualification iska hor imaadeen ama koobka CHAN, markaasoo dabcan Masaarida 3 gool hal looga badiyey. Waxay kaloo iska hor imaadeen markii la fiirshay isla tartankaasi haddana Masaarida 2-1 looga badishay. CAF Africa Cup of Nation laakiin markii la dhaho hal mar iska hor imaadeen dhowaanahan, waana 6dii July 2019, markaas oo Masaarida 1 gool eber looga badiyay South Africa badiyeen. Marka saddexdii kulan ee ugu dambeysay waxaa diiwaan gashan laba kulan kamid South Africa badiyeen, kulanna bareeja galeen. Marka taariikh ahaana Masaarida waa laga guul badan yahay, waxay ku xiran tahay marka Maxamed Saalax iyo xidigihii sida ay kaalintooda u qaataan. Haddii aan fiirino groupka kaleeto, group A, caawa kulamada jiraan Zambia iyo Comoros soo horeen, kulan bilaaban doona 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Zambia iyo Mali waxay ku kala tageen barbardhac saan ka warqabno kulankii koowaad. Comorosna martigeliyaasha Morocco ciyaarta koowaad ka badiyeen. Sidaa darteed marka labadan xulbo waxay u baahan yihiin guul ciyaar ka tirsan group A oo 8da fiidnimo bilaaban doonto. Taariikh ahaan labadan xulna toddoba jeer iska hor imaan sidii diiwaan gashan, iyadoo dabcan xul kubadda cagta ee Zambia ay guuleysteen afar jeer, halka ayraada xul kubadda cagta Zambia afar jeer badiyeen sidii diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana Comoros laba jeer ayagana guuleysteen. Ciyaarta ugu dambeysa caawa waxay u dhexeysaa, saaxiibayaal, Morocco iyo Mali.
Oo xilli martigeliyaasha Morocco ay soo badiyeen, Malina bareej ay galeen kulan koowaad. Kulankaana caawa wuxuu bilaabanaa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo bilaabana. Moroccaanka loo arkaa mar kale inay guuleysan karaan, inkastoo Mali ugu soo orod aysan ahayn. Sidii diiwaan gashan taariikh ahaan, labadan xul waxay iska hor imaadeen lix jeer, ayadoo Moroccaanka afar jeer kamid ay guuleysteen, hal marna waxaa badiyeen xulka ee Mali. Markii isugu dambeysay koobkii CAF ayay iska hor imaadeen 7-dii Februaayo 2021, markaas oo dabcan Mali looga badiyey 2 gool 0 oo Africa Cup Nation ugu dambeeyay. Sidoo kale tan saraabkii African Cup of Nation la ciyaaray 5-tii September 2017, 0-0 ku kala tageen. 1-dii September 2017 Morocco Mali waxay kaga badiyeen 6 gool 0. Historical markii taariikh ahaan la fiiriyo, sida ay hadda diiwaan gashan, waxay u badan tahay inay Moroccaanka badin doonaan, inkastoo Mali wax kastoo laga filan karo. Saaxiibayaal akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.